Amuuraha Caalamku waa barnaamij aanu kula socodsiino daawadayaasha xogaha kala duwan ee dunida ka dhaca. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba ku soo dhowaada barnaamijkeena Amuuraha Caalamka. Toddobaadkana waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan kala taliyihii muslimka ahaa ee soo maray xukunka waddanka Uganda, Iidi Amiin Daada. Iidi Amiin Daada waa hogaamiyihii ugu caansanaa ee taariikhda Uganda soo mara. Wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo ka soo jeeda qoys muslimiina, waxaana uu noqday madaxweynihii saddexaad ee Uganda soo mara. Intii xilka uu hayey waxa uu sameeyey taariikh caan baxday iyo tacadiye baaxad leh, isagoo cagta mariyey dad lagu qiyaasay nus milyan qof. Waxaa si weyn loogu xusuustaa siyaasadihiisii uu kaga soo hor jeeday reer galbeedka iyo Yuhuudda. Wuxuu isu yaqaanay ninka Afrika ka xoreeyey xukunkii gumaysiga, gaar ahaana boqortooyada Ingiriiska. Waxaa kaloo uu isugu yeedhi jiray xoreeyihii dhaqaalaha Uganda, maadaama dalka uu ka dareeriyey ajaaniibtii ka soo jeeday Ingiriiska, Yuhuud iyo Eeshiyaanka ee kootada ku haystay ganacsiga waddanka Uganda. Waxaa kaloo oo aynu soo qaadan doonnaa taariikhdiisii gumaysi nacaybka iyo sida uu ula dhaqmi jiray diblomaasiyiintii caddaanka ee dalkiisa ku sugnaa, dagaalkii uu Iidi Amiin ku soo qaaday Soomaalida iyo hadalladii aan gabashada lahayn Iidi Amiin uu ku dalban jiray in Israa'iil laga xoreeyo Falastiin iyo Bariga Dhexe guud ahaan.
Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory.
Iidi Amiin Daada waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Koboko oo ka tirsan gobolka galbeedka Nile, waxaana dhalay aabbe ka soo jeeday qowmiyadda loo yaqaano Kakwa. Hooyadiina waxay ka soo jeeday qowmiyadda loo yaqaano Lugbara, sida uu qoray taariikhyahan lagu magacaabo Fred Gudaweko oo ka tirsanaa jaamacadda Makerere ee waddanka Uganda. Iidi Amiin Daada ayaa yaraantiisii waxaa malcaamadda Qur'aanka la qoray 1941-kii. Dugsigaasi islaamiga ah ayaa waxa uu ku yaalay deegaanka Bombo. Iidi Amiin Daada waxaa soo korisay hooyadii, waxaana uu ku barbaaray deegaanka hooyadii ay ka soo jeeday. Sannada kadib markii dugsigaasi islaamiga uu ka baxay, waxa uu galay dugsi kale oo luuqadda Ingiriisiga uu ka gaadhay ilaa fasalka afraad. Markaasi kadib, taariikhdu markii ahayd 1946-kii, Iidi Amiin Daada waxa uu ku biiray ciidanka Afrikaanka ahaa ee gumaysiga Ingiriisku ay sameeyeen, kuwaas oo la odhan jiray King's African Rifles, waxaana uu ahaa askariga cuntada u sameeya ciidanka. Kadibna waa uu dallacay, waxaana uu noqday sarkaal hoose, Lieutenant Iidi Amiin Daada. Guutadii 21aad ee uu ka tirsanaa waxaa gumaystihii Ingiriisku uu markaasi u wareejiyey inay ka howlgalaan Kenya oo Ingiriisku uu ka talin jiray. Intii guutadiisu ay ka howlgelaysay Kenya, waxa uu dagaal la galay jabhaddii Soomaalida ee gobolka NFD amaba waqooyi bari Kenya 1952-kii, dagaalkaasi oo loo yaqaanay Shifta War amaba dagaalka fallaagada. Colaaddaasi dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu gumaaday xilligaasi. Iidi Amiin Daada intii uu Kenya ka howlgelayey waxa uu sidoo kale la dagaalamay fallaagadii Mau Mau ee u diriraysay xornimada waddanka Kenya. Iidi Amiin ayaa waxaa lagu soo celiyey Uganda, isaga iyo ciidankiisii ku sugnaa Kenya, 1959-kii. Markii Uganda uu ku noqdayna, waxaa haddana loo diray inuu gacan adag ku qabto dagaal beeleedyo u dhexeeya qowmiyadaha xoolodhaqatada ah ee loo yaqaano Karamajong oo dhinaca Uganda iyo Turkana oo dhinaca Kenya, isagoo awood ciidan adeegsanayay. Howlgalladaasi kadib ayaa Iidi Amiin la dallacsiiyey, waxaana garbaha loo suray darajada ugu sarraysa ee Ingiriis siiyey sarkaal Afrikaana. Si kastaba ha noqotee, waddankiisa Uganda ayaa xorriyadda waxa uu ka helay boqortooyada Ingiriiska 1962-kii.
4th Battalion King's African Rifles becomes the 1st Battalion Uganda Rifles. And to replace the Union Jack, the black, gold and red flag of the new young state. Uganda is born again, free and independent.
Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa nin dheer oo xoog badan, shakhsi ahaana waxa uu lahaa xirfado ciidan iyo kuwo ciyaareed oo ay ka mid ahaayeen dabaasha, feedhka culus iyo ciyaarta loo yaqaana rigbida oo uu si aada ugu wanaagsanaa, sida ay sheegeen taariikhyahanada wax ka qoray shakhsiyaddiisa.
As a man, he was an extraordinarily powerful, Specimen. He was 6 foot tall. He had amazing physique. He was as strong as an ox.
1964-kii ayaa waxaa loo dallacsiiyey taliye xigeenka ciidanka qalabka sida Uganda. Sanad kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Uganda, waxaana dallacsiiyey ra-iisul wasaarihii dalka Uganda ee xilligii xorriyadda, Milton Obote, oo ay xidhiir saaxiibtinimo yeesheen. 1965-kii Iidi Amiin Daada oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaarihii dalka Uganda ee xilligaasi, Milton Obote, waxaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhoofinta sharci darrada ah ee foolmaroodiga iyo dahabka waddanka Kongo, taasi oo keentay in jabhadaha reer Kongo ay si qarsoodiya u iibiyaan dahabka iyo khayraadka kale ee waddankaasi uu leeyahay. Intii ciidamada uu haystay Iidi Amiin ayaa waddanka Uganda waxaa lagu eedeeyey inay hubkaasi iyo rasaastaba u gudbiyaan fallaagada waddanka Kongo ka dagaalama, islamarkaasina si qarsoodiya ay uga iibsadaan amaba ay uga qaataan dahabka iyo foolmaroodiga. Waxaana arrintaasi si gaara loogu eedeeyey taliyaha ciidamada oo Iidi Amiin ahaa iyo ra-iisul wasaaraha waddanku inay ku lug leeyihiin, waxaana baarlamanka Yugandha xilligaasi ay dalbadeen baadhitaan in lagu sameeyo. Halkaasi markii xaalku marayey ayaa isla sanadkaasi ra-iisul wasaarihii dalka Uganda, Milton Obote, waxa uu soo rogay sharci cusub oo awoodda ka xayuubinaya Boqor Muteesihii labaad oo ahaa boqorkii arladaasi ka madaxda ahaa, gaar ahaana qowmiyadda loo yaqaana Boganda oo Ingiriisku ay aqoonsanaayeen boqornimadiisa. Waxaana xigtay in ra-iisul wasaare Obote uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka, waxaana madaxweyne Milton Obote uu amar ku bixiyey in taliyaha ciidamada Iidi Amiin uu hubka dhigis ku sameeyey ciidankii boqortooyada Bogandhada.
Obote decided that those Baganda that were arming themselves should be disarmed, and he sent Amin to do that.
Taas oo keentay taliyaha ciidanka Korneyl Iidi Amiin Daada inuu weeraro qasrigii boqortooyada Bogandhada, halkaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof, Boqor Muteesihii labaadna uu goobta ka cararo, isagoo markii dambe magangelye ahaan u tegay waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu ku geeriyooday 1969-kii.
But when Amin got there, he used excessive force that resulted in hundreds of people dead, property destroyed, and the king fled into exile.
Intaasi kadib Iidi Amiin Daada oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka waxa uu bilaabay inuu qorto tiro badan oo ciidamo ah, balse waxaa lagu eedeeyaa xilligaasi in ciidanka uu ku badiyey qowmiyadaha ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka ee isagu markaasi uu ka dhashay, kuwaas oo kale ahaa Kakwa, Lugbara iyo Koonfurta Suudaan iyo qowmiyadaha kale ee jiiddaasi deggan oo si aada ugu badnaa markii awoodda uu qabsanayey.
Well, I leave it to my own countrymen and women.
Muddo dhowr sana ah markii ay wada shaqaynayeen madaxweyne Obote iyo taliyihiisa ciidanka Iidi Amiin Daada, waxaa sii xoogaysatay xurguf iyo ismaandhaaf dhex maray labadooda, taasi oo keentay in Iidi Amiin Daada uu ciidanka gudihiisa ka samaystay saraakiil iyo ciidan badan oo isaga daacad u ah. Koronel Iidi Amiin Daada waxa uu mar isku dayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ku taageerayo fallaago ka dhisan Koonfurta Suudaan iyo iskuday ka dhan ah nolosha madaxweynaha oo mar damcay inuu khaarajiyo. Arrimahaasi ayaa madaxweyne Obote uu ka war helay, waxaana uu sameeyey tallaabooyin degdega oo ku soo faragelinayay taliska ciidanka. Kadibna waxa uu hoos u dhigay awooddii badnayd ee Kornel Iidi Amiin Daada.
I call upon them not to support such persons.
Intaasi kadib Iidi Amiin Daada oo ahaa taliyaha ciidamada waxa uu muuqatay in madaxweyne Obote uu ku soo maqan yahay oo uu doonayo inuu xabsiga u taxaabo, isagoo ku eedaynaya inuu si khaldan u isticmaalay dhaqaalaha ciidanka. Isagoo taasi ka cabsi qabana waxa uu ku kacay inqilaab milatari oo ka dhana dowladdii uu la shaqaynayey ee madaxweyne Obote 25-kii Januari 1971-dii. Marka uu inqilaabku dhacaya, madaxweyne Milton Obote waxa uu safar ugu maqnaa waddanka Singapore, halkaasoo uu ka dhacaya shir madaxeedka waddamada barwaaqa sooranka. Ciidamo u daacada Kornel Iidi Amiin Daada ayaana isku gadaamay madaarka diyaaradaha ee Entebbe, kadibna waxay qabsadeen Kampala, iyagoo la wareegay madaxtooyadii Milton Obote, isla markaasina xidhay waddooyin muhiima. Iidi Amiin Daada oo ahaa sarkaalka hogaaminaya inqilaabka ayaa ka hadlay idaacadda qaranka, waxaana uu sheegay inuu afgembiyey dowladdii madaxweyne Obote.
Oo uu ku eedeeyey musuq maasuq, eex iyo wax isdabamarin. Waxaana uu yidhi: Mister Obote waxa uu soo noqon doonaa isagoo shacab ah, balse ma soo laaban doono isagoo madaxweyne ah.
Dr. Obote will come back to Uganda as a citizen of Uganda, but not as a president of the Republic of Uganda.
Iidi Amiin Daada isla markii uu awoodda qabsaday waxa uu sheegay inaanu ahayn nin xukunka danaynaya, balse uu doonayo inuu dowladnimada ka nadiifiyo musuq maasuqa iyo maamul xumada laga dhaxlay dowladdii hore. Isla marka uu wax hagaajiyana uu xukunka ku wareejin doono dowlad rayida oo lasoo doortay.
I am not ambitious of standing for power, but my job is that I want to hand over the government clean to the somebody who is coming into power.
Waxaana uu ku celcelinayey: "Waad arki doontaan anigoo xilka ku wareejinaya madaxweynaha cusub ee awoodda la wareegay oo salaan siinaya. Taasi waad arki doontaa."
Next man into power here, you will see me, I'm coming, saluting him and obey his order.
Dowladaha reer galbeedku intii hore waa ay taageereen xukunka Iidi Amiin Daada. Dowladaha taageerena waxaa ka mid ahaa Israa'iil, Jarmalkii Galbeed iyo Boqortooyada Ingiriiska oo si gaara u taageeraysay, iyadoo ka cadhaysnay tallaabo uu qaaday madaxweynaha la afgembiyey Milton Obote oo 1960kii la wareegay hantida iyo sharikadihii dadka Ingiriisku ay ku lahaayeen Uganda, iyo Iidi Amiin oo isagu hore ula shaqaynayay maamulkii gumaysiga Ingiriiska ee Yugandha ka talinayey. Iyagoo arrimahaas ka duulaya ayaa Boqortooyada Ingiriisku ay taageertay xukunka militari ee talada Yugandha la wareegay. Si kastaba ha noqotee, Iidi Amiin oo laga sugayey inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu xukunka ku wareejiyo dowlad rayida ayaa awoodda iyo kursigu ay la macaanaatay, waxaana uu muujiyey inaanu meesha ka tegaynin. Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa kali taliye aan dowladdiisu lahayn golayaal baarlamaan. Keligii ayaanay ku urursanayd awoodda maamul ee dalka Uganda. 1972dii ayaa Iidi Amiin Daada waxa uu qaatay go'aan uu waddanka uga saarayo dhammaan ajaaniibta sharikadaha iyo ganacsiga ku leh dalka Uganda, waxaana uu u qabtay muddo 90 maalmooda amaba 3 bilooda inay kaga baxaan dalka. Haddii kale waxa uu ku hanjabay in ajaaniibtaasi la gubi doono.
They will be sitting like they are sitting on the fire.
Kadibna waxa uu ku dhawaaqay ololo uu ugu magacdaray economic war amaba dagaalka dhaqaalaha, isagoo cilaaqaadka u jiray Ingiriiska oo ahaa saaxiibka ugu weyn, waxaana uu la wareegay dhammaan hantidii dadka Ingiriiska ahi ay lahaayeen ee taallay gudaha Uganda. Mar la weydiiyey sababta uu u qaatay go'aankan uu waddanka kaga caydhinayo ajaaniibtana, waxa uu yidhi:
Actually, I took this decision for the economy of Uganda.
Waxaan go'aankan u qaatay in dadka reer Yugandha ay helaan waxay cunaan iyagoo madax bannaan. Yugandha gobonnimo way heshay, laakiin weli ma madax bannaana waddankani. Waan sheegayaa taas.
Even when the British handed over on the 9th of October 1962, the Uganda still not yet independent. Uganda will be independent after this, my decision.
Uganda waxay madax bannaani helaysaa marka uu dhaqan galo go'aankaygani. Marka aan arko ganacsiyada ku yaala dariiqyada Kampala oo aanay Hindidu ka buuxin oo ay noqoto hantida dadka madowga ah, isla markaasina ay maamulayaan dadka reer Uganda.
Proper black and administration in those shops is run by the Ugandans.
Mar kale ayaa saxaafaddu ay weydiisay in Iidi Amiin uu doonayo in Eeshiyaanka oo dhan, xitaa kuwa qaatay dhalashada Yugandha, ay ka baxaan waddanka, waxaana uu yidhi: "Waa inay tagaan dalalkoodii."
They must go to their country.
Even nationals of Uganda.
Waxaa kale oo la weydiiyey haddii ay bixi waayaan muddada 90ka maalmooda ee aad u qabatay, sideed ka yeeli doontaa? Waxaana uu yidhi: "Waa la gubi doonaa."
Like they are sitting on the fire.
Bal sug 3 bilood kadib waxa ku dhaca. Kuma raaxaysan doonaan magaalada.
I think they will not sit comfortable here in Uganda. I will tell you this. I must actually tell you the truth.
Maxaa ku dhici doona ayaa la weydiiyey, waxaana uu ku jawaabay: "Waad arki doontaan waxa lagu sameeyo."
You just wait after 3 months.
What will you do to them?
Okay, you will see.
You said you wanted.
Ma waxaad uga jeeddaa arrintani inaad Ingiriiska cashar ugu dhigto, ayaa saxaafaddu ay xilligaasi weydiisay Iidi Amiin, waxaana uu yidhi:
You've said you wanted to teach Britain a lesson, President. Why is that?
And that is now lesson I'm teaching the British. I am teaching now the lesson because I am correcting them from the mistake they had made.
Haa, cashar ayaan rabaa inaan u dhigo. Sidoo kale waxaan saxayaa khalad hore oo ay sameeyeen. Haddii dadka Afrikaanka ay bari lahaayeen farsamada dhismaha jidka tareenka, tani ma dhacdeen.
Given to them by the British, this problem will not.
Sababta uu arrintaasi uu leeyahayna waxay tahay dadka Hindida u badan ee Eeshiya ka yimid sababta ay Yugandha ku yimaadeen waxay ahayd dhismaha jidka tareenka oo Ingiriiska ayaa keenay goobta, waxaana uu Iiddi Amiin leeyahay waxay ahayd inuu Afrikaanka adeegsado oo farsamada uu baro.
Never give up to now. When I had really very critical problem of finance.
Markii warkaasi uu ka soo yeedhay Jenaraal Iidi Amiin Daada, waxaa walaac xooggan iyo isku dhexyaac ay soo food saartay 65,000 oo ajaaniiba oo badankoodu ka soo jeeda Eshiya. Wax kastaana gabaabsi ayay noqdeen, waxaana ay safaf dhaadheer u galeen goobaha tigidhada laga goosto. Hantidoodii ayaa albaabada ay u laabeen, waxaana soo wajahday xaalad adag, waxaana ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin oo aanay garan karin waxa ku dhici doona haddii muddadu ay soo dhowaato.
There have been so many queues and so many the trains stop the bookings. I mean, do not accept bookings of Asians.
Tareennadii way joojiyeen tigidhadii, mana jirto diyaarad keliya oo hal kursi laga heli karo. Waddamada dariska ahna looma tallaabi karo. Waa xaalad godoon ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay haddii wakhtiga uu u qabtay uu dhammaado in ajaanibta la gubi doono. Taasina ma garanayno waxa uu uga jeedo.
Because a statement has been made that those who stay here after the deadline will be sitting on fire. So we do not know what that sitting on fire really means.
Qaarkood ayaa waxay ku tilmaameen go'aanka madaxweyne Iidi Amiin mid waali ah.
He might be a madman or something like that.
Qaar ka mid ah ajaaniibta u dhashay Hindiya ee Yugandha ku sugnaa xilligaasi 1972-kii ayaa la weydiiyey sababta ay u jecel yihiin joogitaanka Uganda, waxaana uu yidhi waa meel deg deg looga taajiri karo.
Very easy earning. Main point is that, and easy life. That is, you know that Uganda is no cold, no hot, no rain. Every season is very nice.
Mar la weydiiyey sababta ganacsiga oo dhan gacanta u gelisay ajaaniibta, waxa uu ninkani ganacsadaha ah ee Hindiya u dhashay uu yidhi dadka madow ee Afrikaanka ah ayaan ganacsiga waxba ka aqoon.
Because the Africans, they didn't know the business. How can they? To run the business or to run the factories without brain, nobody can do it. How they can?
Marka uu ajaaniibta dalka ka mamnuucay Iidi Amiin Daada, muwaadiniinta reer Yugandha waxay ku sugnaayeen xaalad fakhriya oo addoonsi u dhow. Inkastoo ajaaniibtu ay Kambaale ka taageen saraha dhaadheer ee ganacsiga, haddana dadka reer Yugandha waxaa rag iyo dumarba ay shaqaalo u ahaayeen ajaaniibta, iyagoo markaasi ugu shaqayn jiray qiimo jaban, iyagoo ajaaniibtuna ay ahaayeen dadka keliya ee baabuur gaara ku dhex wata magaalada Kampala, iyadoo muwaadiniinta reer Yugandhana aanu jirin qof baabuur gaara wata oo dhammaantoodba ay raaci jireen gaadiidka basaska ah ee dadweynaha. Taasi ayaana loo aanayn karaa go'aanka madaxweyne Iidi Amiin Daada, waayo hadalladiisa waxa uu ku daray waa inaan arkaa ganacsiga ku yaala dariiqyada Kambaala oo madowga reer Yugandha ay maamulayaan.
The whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black and administration in those shops is run by the Ugandan.
Qaar ka mid a dadka reer Yugandha ayaana xilligaasi waxaa la weydiiyey sida ay u arkaan ajaaniibta dalka laga saaray, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in dalalkoodii lagu celiyo.
I want them to go. To go.
You want them to go?
Oh, yes.
What do you think about the Asians leaving Uganda?
And they should go.
They should go.
Yeah.
Laakiin dadka qaar oo wiilkan yar uu ka mid yahay waxa ay doonayeen in ajaaniibta la daayo, maadaama ay dhaqaale ahaan ku tiirsanaayeen oo ay u shaqayn jireen.
What?
I like them.
You like Asians?
Yeah.
Are you sorry they're going?
Yeah, I'm sorry because I like them. They can give us money in this market here. We are carrying for them baskets, and they're giving us 5 shillings. That's why I like them.
Jenaraal Iidi Amiin Daada waxaa cadaadis iyo quursi uu ku hayay diblomaasiyiinta caddaanka ah ee dalkiisa loo soo diro, waxaana uu ku amri jiray inay jilbaha dhulka saaraan oo ay ku dhaartaan inay daacad u yihiin. Israa'iiliyiinta ayaa taageero milatari iyo qalabba waxay siin jireen Uganda, balse Iidi Amiin Daada waxa uu jaray cilaaqaadkii Israa'iil, Waxaana uu dalka ka eriyey khubaro militari oo Israa'iiliyiin ahaa. Markii reer galbeedka uu xidhiidhka u jarayna, waxa uu cilaaqaad cusub la yeeshay Midowda Sofiyetka iyo hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi, oo isagu dhaqaalo badan ku taageeray Iidi Amiin. Markaasi wixii ka dambeeyey, Jenaraal Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa nin fagaarayaasha ka eedeeya kana dhaleeceeya Israa'iil iyo xulafadeeda. Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa hogaamiye keligii taliye ah oo naanayso badan. Marka uu fagaarayaasha joogo ee saraakiishu ay isku dayaan inay ku soo dhoweeyaan mimbarka, waa inay sheegaan dhammaan darajooyinkiisa, darajooyinkaasi oo u dhigan sida tan.
The Life President of the Republic, His Excellency the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Alhaj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE, will now present the nation's highest award, the Medal of Valor.
Mister Iidi Amiin waxa uu isu yaqaanay inuu yahay boqorka Afrika oo ku caanbaxay gumaysi la dirir iyo aasaasihii dhaqaalaha Uganda, maadaama shisheeyihii dalka ganacsigiisa keligood haystay uu ka eriyey waddanka, dhaqaalahana uu ku wareejiyey reer Uganda. Waxa uu isku tilmaamay aasaasihii dhaqaalaha Uganda xoreeyey.
These Asians were brought by British here to Uganda.
Jenaraal Iidi Amiin Daada waxa uu sida madaxda kale u bixi jiray safarro dibadda ah, isagoo markaasi u bixi jiray waddamada dariskiisa ah iyo kuwa caalamka intaba.
Uganda na Kenya, harambee!
Waddamada uu booqashooyinka rasmiga ku tegayna waxaa ka mid ahaa waddamada Carabta sida Kuweyt, Kenya iyo Soomaaliya, oo uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay dabaaldegii 21-ka Oktoobar ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1973-dii, iyadoo Madaxweyne Siyaad Barre ay ka dhexaysay saaxiibtinimo iyo cilaaqaad soke. Sidoo kale Maxamed Siyaad Barre ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb galay markii uu aroos galay Iidi Amiin Daada, isaga iyo xaaskiisii Saara, waxaana uu guursaday isagoo xukunka haya. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu muddada dheeraa xukunka Soomaaliya, iyo madaxweynihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad iyo madax kale ayaana ka qayb galay arooskii Iidi Amiin Daada ee Kambaale ka dhacay 1973-kii. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay u guntatay in dagaal ay ka baajiso dalalka Tanzaniya iyo Uganda ee ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha Julius Nyerere iyo sidoo kale Field Marshal Idi Amin Dada. Waxaana Muqdisho ka dhacay heshiis la odhan jiray heshiiskii Muqdisho amaba Muqdisho Agreement, oo markaasi labadaasi waddan ay kaga baaqdeen amaba ay kaga badbaadeen in dagaalu dhex maro 1972-dii. Saraakiishii Soomaaliya matalayey ee u kala dab qaadayay nabadgelyada labada waddanna waxaa hogaaminayay wasiirkii amuuraha dibadda ee xilligaasi, Cumar Carte Qaalib, waxaana uu sheegay in labada waddanba looga baahan yahay inay isxakameeyaan oo dagaal aanay faraha la gelin.
We will solve them in peaceful manner without quarrel.
Mar saxafiyiin Israa'iiliyiin ahi ay ku booqdeen Uganda, waraysyo ay ka qaadeen waxa ay weydiiyeen sababta uu u burburiyey cilaaqaadkii ka dhexeeyey Uganda iyo Israa'iil, isla markaana uu Carabta dhinacooda ugu leexday, waxaana uu kaga jawaabay.
I came so close to the Arab because Arab found that I am most influenced leader in Africa, in the continent.
Sababtaan Carabta ugu leexday waxa weeye, Carabtu waxa ay ogaadeen inaan ahay ninka keliya ee runta sheega, isla markaasina ugu saamaynta iyo awoodda badan.
Did your Muslim religion take part into
Oo markaa Muslimiinta Khaliijku ma saamayn ayay ku lahaayeen inaad jarto cilaaqaadka Israa'iil oo aad Carabta la xidhiidho?
Because the people who broke relationship with Israel, they are not only Muslims.
Sababtu waxa weeye, dadka cilaaqaadka u jira Israa'iil Muslimiin keliya ma aha, waxaa ku jira dalal Masiixi ah, laakiin runta ayay ogaadeen. Qof kasta oo hadalkayga dhegaysta, xitaa shirarka Midowda Afrika, haddii aanan hadlin, hogaamiyaashu waxay igu yidhaahdaan, "Maxaa dhacay?"
In OAU, if I don't speak, Every leader try to ask why, and I must
Ee aad u khudbadayn weyday? Shirkii Aljeeriya ka dhacay maan hadlin, balse markii shirku uu soo xidhmayey ayaan helay 15 daqiiqo. Hadalkayguna wuxuu sababay in Fidel Castro, hogaamiyihii Kuuba, uu xidhiidhka u jaro Israa'iil hadalkayga awgeed.
Including Castro broke relationship with Israel after my speech.
Saxafiyiinta reer Israa'iil waxay weydiiyeen, sow Israa'iil kumaad soo tababaran, gaar ahaana markii aad baranaysay tababarka baarashuudka sida loogu boodo?
But I'm trained as a paratrooper in Israel.
Waxaan baarashuud kuboodka ku soo bartay Israa'iil, laakiin waxaan leeyahay caqli wanaagsan. Jenaraal Dayan wuu ogaa inaan ahay sarkaal firfircoon.
But I have got a very good brain, and even General Dayan knows that I am very good field officer.
Ogow, Moshe Dayaanka uu sheegayaa waa wasiirkii gaashaandhigga ah ee waddanka Israa'iil.
You know Dayan very well.
Ma si fiican ayaad isu taqaaneen Moshe Dayan, wasiirkii difaaca?
I know him. He has been my friend. He has been giving me dinner, luncheon in his house. If I go to Israel,
Haa, si fiican ayaannu isu naqaanay. Saaxiibkay ayuu ahaa. Qado iyo cashaba gurigiisa ayaa uu iigu samayn jiray. Markii aan Israa'iil tagaba wuu ii soo dhoweyn jiray, balse markii dambe runta ayaannu isku nacnay.
But I must make absolutely truth.
Gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, Yugandha waxay doonayeen inay musallafiyaan waddanka. Taasina waa sababtaan dalka uga eriyay Israa'iiliyiinta.
That is the reason why I chased away the Israelis.
You said you were friends
Iyada ma istaqaaneen ra'iisul wasaare Golda Meir ti Israa'iil, ayay weydiiyeen suxufiyiinta Yuhuuddu.
Yes.
Haa, waannu isnaqaanay. Weliba si fiican ayay ii maaweelin jirtay markaan Israa'iil tago, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada. Maxaad uga guurtay xidhiirkii isbahaysi ee Israa'iil?
I changed from Israeli alliance because Israeli are criminals.
Sababta aan uga guuray isbahaysiga Israa'iil waxa weeye, Israa'iiliyiintu waa dembiilayaal aan la aamini karin oo aan run sheegaynin. Waxay qaxooti ka dhigeen oo ay xoog iyo qori caaradii ku muquuniyeen Falastiiniyiinta oo ay dhulkii ka qaadeen, iyagoo Maraykanka iyo Ingiriisku ay dabada ka riixayaan.
By force of arms given to them by Americans and the British.
Waxaa kaloo ay weydiiyeen, ma runbaa inaad tidhi Hitler ma jirto wax Yuhuuda oo uu laayey?
Why do you ask me about Hitler?
Maxaad ii weydiinaysaa Hitler? Dhibaatada Hitler waa sheeko hore oo tagtay. Intaad dib inoogu celinayso wax hore oo dhacay, mustaqbalka jiilasha soo socda iyo qorshayaasha aynu hore ugu soconno. Ma doonayno inaan dib ugu noqonno sheeko hore.
The war of Hitler, it was a different war than the war today. If I am to prepare the war against Israel completely, no.
Iidi Amiin Daada waxa uu ku taami jiray in Falastiiniyiinta uu cudud ku taageeri doono, islamarkaasina uu Israa'iil uga dhicin doono dhulka ay ka haysato. Waxaana warbaahinta uu mar u soo bandhigay inuu hayo qorshe uu ku weerarayo Israa'iil, qorshahaasi oo uu ka mid yahay ciidan si gaara u tababaran oo weerar toosa ku qaada diyaaradaha wada ka duqeeya, dad ismiidaamiya, iyo xitaa inuu dalalka dariska laa Israa'iil ka dhaadhiciyo in afarta jihoo lagaga yimaada Israa'iil, taasoo uu ku tilmaamay inaanay wax badan qaadateen, Israa'iilna uu xaalad adag gelin doono. Dagaalkana waxa uu sheegay inuu ka hagi lahaa gudaha waddankiisa.
Get there by paratrooper and also bombing by airplanes and having few squadron of suicide.
Waxaa la weydiiyey, ciidanka aad ku weeraraysa Israa'iil ma waxay noqonayaan kuwo reer Yugandha? Waxaana uu yidhi:
And will there be Ugandans in those battalions?
I don't know, but any volunteer, even France.
Ma garan karo, laakiin xitaa mutadawiciinta dunida waa la soo dhowaynayaa, hadday yihiin Faransiis, Jabaaniis iyo xitaa kuwa u dhashay Fiyetnaam, dhammaantood waa la soo dhowaynayaa.
Vietnamese are there in these squadrons.
Dr Iidi Amiin Daada markii uu fagaarayaasha caalamka ka hadlayo waxa uu u doodi jiray Carabta iyo dadka madow. Tusaale ahaan, isagoo hadal ka jeedinaya kulanka Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in Carabta ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan Israa'iil.
You are sure that in 1967 they captured the whole Sinai.
Maadaama Israa'iil ay weerar ku qabsatay dhulkooda 1967-dii, dagaalkaasi oo ay ku qabsatay Sinai qaybo badan oo ka mid ah Urdun iyo buuraha Golan Heights ee Suuriya.
Most of the part of the Golan Heights. The resolution was passed here that peacefully Israel must obey that order to withdraw from all Arab territory.
Qaraar ayaad halkan ka soo saarteen iyadoo ay u dhan yihiin dalalka Qaramada Midoobay oo Israa'iil loogu baaqayo inay si nabdoon uga soo baxdo dhulka Carabta ay ka qabsatay.
They refused.
Way diiday Israa'iil.
What can the Arab do now?
Carabtu maxay samaynayaan markaa? Waxaa intaas dheer, mar kasta duqayn ayay ku haysaa iyadoo aanay Carabtu rabin dagaal iyo burbur. Haddana waa lagama maarmaan inay isdifaacaan. Nabad ayaan ka rabnaa Bariga Dhexe, balse ka soo qaad dhammaantiinba haddii uu qof kula dhaco ul adag, xaq baad u leedahay inaad iska qabato. Carabtuna sidoo kale waa inay iska dhiciyaan oo ay dhulkooda la soo noqdaan dagaal iyo nabad kolba ka ay ku heli karaan, sababtoo ah qori caaradii ayaa lagaga qaaday, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada oo Carabta u doodaya.
Therefore, the Arab are to defend and also they are to gain their territory by all means.
Sidoo kale Jenaraal Iidi Amiin waxa uu sheegay in dadka madowga ah uu u dagaalamayo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana bulshada madowga ah ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, inay xaq u leeyihiin inay Maraykanka si xora ugu noolaadaan oo ay xitaa madaxweyne iyo wasiirba ka noqdaan. Waanaan u dagaalamaya, ayaa uu yidhi Iidi Amiin Daada.
Which I am still fighting for them. The black people in Africa, in America, must be the president of the United States of America, must be the Secretary of State like Kissinger.
Mar kale oo uu la hadlayay duuliyayaasha ciidanka cirka ee waddankaasi Yugandha, waxa uu ku dhiirigeliyey inay si fiican oo hufan u fuliyaan howlgallada cirka ee diyaaradaha, isagoo sheegay in waajibka ka saaran uu yahay inay gumaystaha ka kiciyaan qaaradda Afrika oo ay u diyaargaroobaan inay ka dagaalamaan waddamo kale oo qaaradda ka tirsan, iyagoo ka mid ah xulafada Afrika ee gumaysla dirirka ah.
As a pilot, you must know your own techniques within the aircraft. You must be ready to go and fight in any part of Africa which is still under imperialist domination.
Waxaa kaloo askarta ku dhiirigeliyey inaanay habboonayn in duuliyuhu uu ku xisaabtamo goormaad ku laabanaysaa saldhigga aad ka soo duushay, balse muhiimaddu ay tahay inuu ku fakero dagaalka. Haddii Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatana, waad ku noqon doontaa saldhiggii, ayaa uu yidhi Jenaraal Iidi Amiin Daada oo dhiirigelinaya ciidanka cirka.
And also as a pilot, when you are going to fight, you must not think that you are going back to the base, but you must fly to complete your mission. But if God bless you, you go back to the base.
Field Marshal Iidi Amiin Daada intii xukunka uu hayey waxa uu cunto iyo dhaqaale waddankiisa uga ururiyey boqortooyada waddanka Ingiriiska oo xilligaasi ay soo wajahday dhaqaale xumo. Inkastoo tallaabadaasi caalamka badhkii uu u arkayey ku-digasho iyo jees-jees uu Iidi Amiin ula jeedo waddanka Ingiriiska, balse waxaa xilligaasi uu sheegay inuu lacag iyo cunto badan u ururiyey si markaasi ugu gurmado jahawareer dhaqaale oo uu sheegay inuu soo wajahay Ingiriiska.
British now actually they are in chaos, as you know. Their economic is in chaos completely. I am very far away from London, but I am helping them. We have opened the fund here, Save the British Fund. I donated 10,000 shillings from my own saving. Some people donated full lorry of vegetables, 3 tons.
Jenaraal Iidi Amiin intii xukunka uu hayey waxa uu soo saaray digreetooyin madaxweyne oo mamnuucaya in haweenku ay xidhaan timaha macmalka. Waxaa kaloo uu haweenka ka mamnuucay inay maryaha gaagaaban iyo marada ku dheggan jidhkooda ay xidhaan. Sidoo kale Iidi Amiin Daada waxa uu bedelay magacyadii ajaanibka ahaa ee Ingiriisku ay u bixiyeen goobaha caamka amaba goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan, sida waddooyinka caanka ah, waxaana uu ku beddelay magacyo ay garanayaan dadka reer Uganda. Iidi Amiin Daada intii uu talada waddankaasi hayay waxaa la tilmaamaa in awoodda Muslimiintu ay kobocday dhinaca dhaqaalaha iyo fidinta diinta iyo galaangalkooda awoodda dowladnimada. Balse dhibaato xooggan ayaa ku dhacday markii Iidi Amiin xukunka laga tuuray, waxaana dhacday in tacadiya loo geystay qowmiyadaha tirada yar ee Muslimiinta ah ee uu ka dhashay Iidi Amiin, kuwaas oo looga argoostay tacadiyadii baahsanaa ee uu geystay Iidi Amiin 8dii sannadood ee uu xukumayay waddanka Uganda. Midowda Sofiyeetku waxa uu ahaa xulafada ugu weyn ee uu lahaa kalitaliskii Iidi Amiin Daada. Sidoo kale Jarmalka Bari ayaa hubka iyo arrimaha la halmaala waxa uu ku taageeri jiray xukunkiisa. Maraykanka Ayaa aad uga soo horjeeday xukunka Iidi Amiin Daada, waxaana laga dheehan karaa warqaduu Qaramada Midoobey u diray danjirihii Maraykanka ee Uganda, Thomas Patrick Melody, oo uu Qaramada Midoobey ugu baaqayo inay hoos u dhigto joogitaankeeda Uganda, isagoo ku eedeeyey rajiimka Iidi Amiin inuu yahay mid axmaq ah oo cunsuriyad iyo cudud milatari wax ku muquuninaya.
Then we must make really face them militarily because we are capable of fighting against them, of liberating that country.
Bishii Juun 1976-kii waxa uu dalkiisa u oggolaaday fallaago Falastiiniyiin iyo Jarmal isugu jira oo soo afduubay diyaarad rakaab oo Faransiisku leeyahay inay markaasi ka soo degaan garoonka Entebbe. Rakaabka badankoodu waxay ahaayeen Yuhuud, waxaana ay ka dejiyeen madaarka Entebbe ee Uganda. Dhammaan dadkii aan Yuhuudda ahayn waa ay sii daayeen fallaagadu, balse 83 qof oo rakaabkii Yuhuudda ahaa iyo shaqaalihii diyaaradda ayay sheegeen inaan la sii dayn doonin, iyagoo taageero ka helay Jenaraal Iidi Amiin Daada, madaxweynihii Uganda. Maadaama Iidi Amiin uu si aada uga soo horjeeday Yuhuudda iyo dowladdoodaba, waxa uu u oggolaaday in fallaagadu ay dalkiisa ku haystaan dadkaasi ay soo afduubeen. Taasi waxay keentay in komandooska Israa'iil oo uu hogaaminaya sarkaal ay walaala yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu xoog ku soo furtay dadkii halkaasi lagu afduubay, iyadoo howlgalkaasina uu noqday mid caan baxay oo dunida oo dhan laga maqlay, Entebbe Operation. Waxaana howlgalkaasi ku dhintay 45 askari oo Yugandhiisa, fallaagadii afduubka geysatay, laba ka mid a rakaabkii afduubnaa iyo sarkaalkii hogaaminaya ciidanka Israa'iil. Jenaraal Iidi Amiin Daada waxa uu xilligaasi aad uga xanaaqay doorkii Kenya ay ku lahayd weerarkaasi Israa'iil ay ka fulisay dalkiisa, maadaama ciidamada komandooska Israa'iil ee Yugandha soo weeraray ay soo mareen hawada Kenya. Isagoo taasi ka argudanayana, waxaa la sheegay in Iidi Amiin uu amray in la dilo boqolaal shacabka Kenya ah ee ku noolaa gudaha Uganda. Iidi Amiin Daada waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin Waddani ah oo aan musuq maasuq samaynin, isla markaasina saraakiisha dowladdiisa ka ilaaliya musuq maasuq. Mana jirin xilligii uu talinaya wax isdabamarin ama musuq xooggan. Sidaasina waxaa sheegay xogayihiisii saxaafadda, Mr Patrick Rubaihayo.
One thing I must commend Amin, he was a nationalist in terms of, at that time there was no corruption. He was not corrupt himself, and he could not stand any corruption by anybody.
Balse dadka qaar ee reer Uganda waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin xukun jacaylku madax maray, markii dambena ismahadiyey inuu yahay qofka keliya iyo boqorka Afrika.
He was mad with power. He was mad of limited intellectual capacity, and therefore he believed that he was a God-sent gift to Africa. Indeed, he aspired to being the king of Africa.
Wixii markaasi ka dambeeyena waxa uu Iidi Amiin xoogga saaray dhismaha ciidanka, isagoo markaasi diyaarsaday cudud ciidan oo cabsi gelisay Kenya iyo waddamada dariska la ah. Dowladda Kenya ayaa xilligaasi la sheegay inay ka shakiday shixnado Yugandha u socday oo ka soo degay dekedda Mombasa, shixnadahaasi oo ahaa hub ay Uganda ka soo iibsatay Midowgii Sofiyetka. Markii Kenya ay gacanta ku dhigtay shixnadaasi hubka ah ee dekeddeeda laga soo dejiyey, ismaandhaafka labada waddan ayaa cirka isku shareeray. 1976-dii ayaa uu Iidi Amiin sheegtay in qaybo ka mida Kenya iyo Tanzaniya ay hore uga mid ahaayeen dalkiisa. Dhulka uu sheeganayana waxaa ka mid ahaa meel 32 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. Balse xukuumadda waddanka Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay, waxaana ay sheegtay inaanu jirin taaka dhulka waddanka Kenya ka mid ah oo Uganda ay lahaan jirtay. Kadib ciidamada qalabka sida ee waddanka Kenya ayaa loo daadgureeyey xuduudda ay Uganda la wadaagaan, waxaana sare u kacday xiisadda labada waddan ee dhinaca milatariga. Warbixinaha xuquuqda aadamaha ee dunida ay ka qortay xukunka Iidi Amiin Daada waxa ay sheegeen in taliska Iidi Amiin uu geystay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha oo baahsan, islamarkaasina xukunkiisa uu ahaa mid huwan musuq maasuq iyo eex, islamarkaana uu cagta mariyey dadkii isaga ka soo horjeeday iyo dad kale oo shacaba oo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo qof, kuwaas oo la dilay 8-dii sannadood ee xukunka uu hayey. Dadka la dilay intii xukunka uu hayay Iidi Amiinna waxaa ka mid ahayd mid ka mid ah xaasaskii Iidi Amiin oo magaceeda la odhan jiray K Adroya, Mrs K Adroya.
Ayaa gebi ahaanba la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waxaana kol dambe la helay jidhkeeda oo la googooyey. Ilaa iyo haddana lama oga cidda dishay iyo sababta loo dilay, balse ururada xuquuqda aadamaha ayaa Iidi Amiin Daada ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey dilka xaaskiisa.
You should know that spy is a criminal. To be an spy is very bad.
Sanadkii ugu dambeeyey xukunka Iidi Amiin, 1978-dii, waxaa dowladdiisa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan kadib markii uu burburay dhaqaaluhu, waxaana aad u yaraaday taageerayaasha dowladda Iidi Amiin. Inta badan saraakiishii xukunkiisa ee la shaqaynaysay ayaa baxsaday oo xuduudaha ka gudbay. Intooda ugu badanna waxa ay galeen waddanka Tanzaniya, halkaasoo ay isku urursadeen saraakiil badan, iyagoo markaasi ka tashaday sida dowladda Iidi Amiin ay ula dagaalami lahaayeen. Jenaraal Iidi Amiin markii uu ka war helay in Tanzaniya ay isku urursadeen xubno ka soo hor jeeda xukunkiisa, waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii Tanzaniya Julius Nyerere inuu shirqool dagaal u soo maleegayo waddanka Uganda. Iidi Amiin Daada waxa uu amray in ciidamada Uganda ay qabsadaan dhul ka mida Tanzaniya, waxaana uu ku soo daray xuduudda Uganda. Meelaha uu qabsadayna waxaa ka mid ahayd deegaanka loo yaqaana Kagera.
Nyinyi mutarudi, mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Januari 1979-kii waxa uu madaxweynihii Tanzaniya Julius Nyerere waxa uu abaabulay ciidankiisa militariga si markaasi ay uga hor tagaan ciidamada Uganda ee qabsaday qaybo ka mid a waddanka.
Ni ya Uganda.
Markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Uganda iyo Tanzaniya, waxaa ku biiray oo jaanis helay xoogagii reer Uganda ee ka baxsaday Iidi Amiin ee ku sugnaa gudaha Tanzaniya, iyagoo samaystay jabhad lagu magacaabay Uganda National Liberation Army oo la dagaalamay ciidankii waddanka Uganda. Iidi Amiin Daada waxa uu kaalmo weydiistay Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii Libiya, oo ay xidhiidh iyo saaxiibtinimo dhow lahaayeen, isla markaasina taageeri jiray dhaleecaynta Iidi Amiin ee reer galbeedka iyo Israa'iil. Mucamar al Khadaafi waxa uu siiyey taageero ciidan iyo mid dhaqaale oo badan, balse dagaalka Tanzaniya iyo Uganda ayaa aad u xoogaystay, iyadoo ay garab socdeen weerarada jabhadda Uganda ee fadhigeedu yahay Tanzaniya. Taasina waxay keentay ciidamada waddanka Tanzaniya inay ka gacan sarreeyaan oo ay ka adkaadaan ciidamada Uganda oo ay soo jabiyaan. Markii xaaladda dagaalku ay si aada u sii adkaatay, islamarkaasina uu dareemay culayska ciidamadiisa lagu hayo, Iidi Amiin waxa uu jeediyey khudbad uu nabad ugu baaqaya Tansaaniya iyo waddamada kale ee dariska. Waxaana Iidi Amiin ciidankiisii gudaha u galay Tansaaniya uu amar ku siiyey inay ka soo baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan dalkiisa.
Unity, reconciliation and love between my neighbors, including Tanzania.
Balse khudbadda Iidi Amiin waxaa markaasi Tansaaniya ay u aragtay ilmada iyo xaaska, manay joojinin dagaalka ilaa ay qabsadeen ciidamada Tansaaniya magaalada Kambala. Iidi Amiin Daada waxa uu ku dhawaaqay dib u gurasho xeel dagaal. Iyadoo dagaal ba'ani uu ka soconayo gudaha waddanka Yugandha oo xukunkiisuna uu sii burburayo, ayaa Iidi Amiin Daada uu lafihiisa u baxsaday, waxaana uu qaatay diyaarad helikobtera isagoo u duulay waddanka Libiya. Muddo markii halkaasi uu joogayna waxaa magangeliyo siisay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u diyaarisay meeluu ku noolaado. Wariye ka tirsanaa BBC ayaa ugu tegey goobta uu ku noolaa Iidi Amiin Daada ee Sacuudi Carabiya, isagoo ka waraystay sida uu u arka dowladdiisii la afgembiyey. Balse Iidi Amiin waxa uu sheegay in reer Yugandha ay u darsadeen xukunkiisii, isagoo u muuqda inuu markaasi aanu ka qoomamaynaynin tacadiyadii Yugandha uu ka geystay intii xukunka uu hayey.
All Ugandans, most of them, they love me.
Waxa uu beeniyey inuu soo cararay oo dagaalkaasi oo aan weli dhammaanin uu soo baxsaday, balse waxa uu sheegay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay furimaha dagaalka, isagoo isku tilmaamay geesi aan ka baqanin furimaha dagaalka.
I was the last man to withdraw from the battlefield.
Waxaa wax laga weydiiyey jabkii ciidankiisa soo gaadhay, waxaana uu ku tilmaamay tab iyo xeel dagaal ee aan ciidankiisa laga adkaanin. Waxaa kaloo uu sheegay sababaha uu dalka uga soo baxay inay tahay inuu u turayey magaalooyinka waddankiisa oo aanu doonaynin markii fallaagadu ay soo galeen gudaha Uganda inuu duqeeyo magaalooyin dhisan oo uu dib u burburiyo.
Dhaqaalihii Yugandha ee uu marka hore sheegay isagu inuu xoreeyey.
And as a founder of the economic independent in Uganda, it will be very shame if I am to destroy my own town, capital city. The found whole capital city is full.
Waxaa la weydiiyey qaabkee ayaad Yugandha uga soo dhooftay, waxaana uu sheegay inuu adeegsaday farsamo iyo xeelad isaga u gaara oo aanu cidna la wadaagaynin.
How I got it, I got it through my tactics. I can't tell you, but very bravely.
Waxaa tahay hogaamiyaha ugu lacagta badan hogaamiyeyaashii soo maray Yugandha, ayaa la weydiiyey Iidi Amiin, balse gaashaanka ayuu ku dhuftay, waxaana uu yidhi: "Anigu waxaan ahay hogaamiyaha ugu fakhrisan. Anigu damacaygu waxa uu ahaa inaan dadka reer Yugandha u shaqeeyo, laakiin may ahayn inaan ka shaqaysto."
Because I work for the people of Uganda.
Waxa uu intaasi ku daray inaan la soo helaynin xisaab lacageed oo isaga u taalla Banka Afrika amaba caalamka ku yaala.
All banks all over the world, in Europe, in Asia, in Africa, in United States of America, you will never find account belong to me.
Muddo markii uu ku noolaa Sacuudiga, Iidi Amiin Daada xaaladdiisa caafimaad way xumaatay, waxaana fadhiistay keliyaha. In badan ayaana lagula tacaalayay cisbitalka Boqor Faysal ee dalka Sacuudi Carabiya. Xaaskiisa Nalongo Madiina ayaa dhowr jeer ka codsatay madaxweynaha Yugandha Yoweri Kaguta Museveni inuu oggolaado in dalka Yugandha lagu soo celiyo Iidi Amiin, balse Museveni ayaa ku adkaystay haddii Iidi Amiin dalka uu dib cagaha u soo dhigo inuu ka jawaabi doono wixii uu ka geystay waddanka Yugandha intii uu xukumayey. Si kastaba ha noqotay, 16-kii August sanadkii 2003-dii ayaa uu Iidi Amiin ku geeriyooday Sacuudi Carabiya, isagoo u dhintay keliyaha oo fadhiistay, waxaana lagu aasay xabaalaha Ruweys oo ku yaala magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya. Iidi Amiin waxa uu ka tegey qoys ballaadhan, waxaana uu guursaday lix haweena, waxaana ay u dhaleen sugeyn 43 carruura. 9-kii sannadood ee Yugandha uu ka talinayey waxa uu noqday hogaamiyaha ugu caansan ee soo maray Yugandha marka la eego dunidu sida ay u baratay. Waxaa kaloo intaasi sii raaca oo taariikhdiisa qayb weyn ka qaatay xukunkiisii adkaa ee nafaha badan galaaftay iyo hadalladii cadcaddaa ee fagaarayaasha caalamka uu ka sheegay
I am not a person who is afraid of being assassinated because I believe in God and I know exactly when and how I will die.
Intaas ayaanu daawadal ku soo koobaynaa barnaamijkan aanu kaga warramaynay taariikhda Iidi Amiin Daada, hogaamiyihii saddexaad ee waddanka Yugandha. Barnaamijka Amuuraha Caalamkuna waa naga intaasi. La soco toddobaad walba 10-ka iyo 45 daqiiqo oo habeennimo.